Markaas aniga ima khusayso guddoomiyihii ururka shacabka ee sharciga ahaa ee distoorkeennii mar horena waa la jebiyey, iminkana waa la sii jebiyey. War waxaynu ku noolayn.
Lama yaryaraysto rag, rag lama yaryaraysto, raggan hadhi waayey.
Waan haya qoraalkoodiina, waan haya in wax layga weydiiyahay, laygama weydiin. Waxay sharci darray xukumeen.
Laakiin shirkan ay xukuntay ee golaha dhexe ee hoggaanka lagu doortay adiga muu hayne, waxaa nin kale.
Dee ma jirin, golaha dhexaan jirinba. Guddoomiye kuma noqon karo, guddoomiye wuxuunbaa samayn kara.
Kusimihii guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka ee Somaliland, Maxamed Warsame Ducaale, ayaa sheegay in aanu ku qanacsanayn go'aanka ay maanta maxkamadda sare ka soo saartay murankii ka taagnaa ururkooda, kaasoo isagu ahaa guddoomiyaha ay guddida diiwaangelinta ay u xukuntay inuu yahay kusimaha guddoomiyaha rasmiga, islamarkaasina ay laashay shirkii golaha dhexe ay qabsadeen garabka kale. Waxaanay maxkamadda sare ee Somaliland ay maanta go'aamisay in uu sharci yahay shirka golaha dhexe ay qabsadeen garabkaasi, iyadoo oo sidoo kalena burisay guud ahaanba go'aamadii ka soo baxay guddida diiwaangelinta. Waxaana uu ku tilmaamay go'aankaasi mid aanu ku qanacsanayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, su-aalana aanu ka weydiinay, waxauu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u qabanayaa arrin mucjiso nagu noqotay oo maanta ka soo baxday, bishu ay 22 tahay, maxkamadda sare. Xukunka waxaa la qoray 11-kii bisha May 2024-kii. Maantana anigoo ah kusimihii sharciga ahaa ee ururka, layma ogeysin, waxna laygama weydiin, laymana yeedhin. Ilaa iminkadan warqaddaasu baan ku toosnay. Waxaan leenahay guddida diiwaangelintu waxay martay sharcigii u yaalay iyo habraacyadii u yaalay ururadoo dhanna lagula dhaqmayey. Xaq waxaan u lahaa waanu u leenahay in wax lanaga weydiiyo. Waxaan keeloon sheegayaa qodobka ugu weyn ay maxkamaddu ku laashay rafcaansanihii ama guddida diiwaangelintu ay soo jeedeen ku laashay, oo ah in la qabtay golaha dhexe ee xisbiga, ay golahaasuna gaadheen, maxaa la odhan jiray, ay gaadheen amarna bixiyeen. Waxaan ogeysiinayaa Somalilandna u sheegaya, horta golo dhexe oo isu yimi oo 75-kii ay register garaysay maxkamad guddida diiwaangelintu oo kuwaasa layskuma yeedhin, meelay ku kulmeenna anigu ma ogi, anoo guddoomiyihiia. Marka maxkamaddu iyadoo sharfan oo sharaf mudan ha caddayso meeshay isugu yimaadeen golaha dhexe ee xisbiga ama ururka shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay sharciga iyo distoorka yunba dadka kala wada, wax kaloo kala wadaana ma jiraan. Aniga oo ah guddoomiyihii ururka shacabka Somaliland, arrintanu mar haddaanay khusayn oo maxkamaddu aanay waxbaba iga weydiin, haddii kays yimaado laba laba waa laba qolun bay xisaabisa ay ka dhaxayso iyaga iyo guddidii diiwaangelinta. Markaas aniga ima khusayso. Guddoomiyihii ururka shacabka ee sharciga ahaa ee la soo saarayna waa kaasuun baan anigu ku shaqaynaya.
Waxay sharciyeysay shirkii golaha dhexe ee dhowaan la qabtay iyo guddoomiyihii lagu doortay ee saaxiibkaa Timo.
Waxa weeye ha caddeeyaan sharci golaha dhexe goortuu isu yimi iyo xubnaha isu yimi. Sharcigu waxa weeye markuu golo dhexe isu imanayo.
Shirki waa kuwii qabtay ee la wadoogaa.
Dee amba imika shir waan qaban karaayo, 50 habro, 50 oday iyo 50 inan iyo way isu keeni karaa oon golihii dhexe ahayn. Golaha dhexe wuu sharciyeysan yahay, registrationku ka mid ahaa guddida diiwaangelinta haysa inay sugtana ah markay isu yimaadaan inta isu timaada.
Marka qaraarkaa maanta ay maxkamaddu soo saartay ee shirkaa ay ku sharciyeysay guddoomiyenimadiina uu Tima sidaa ku yahay, adigu maxaad ka qabtaa?
Guddoomiye kuma noqon karo, guddoomiye wuxuunbaa samayn kara markuu isu yimaado golaha dhexe, welina isuma iman.
Adi qaraarkaa maxaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa qaraarkaasu midna khuseeya maaha, mid ay leeyihiin sharcigii waxaa jebiyey guddida diiwaangelinta, iyagiyo diiwaangelinta bay u dhaxaysaa, yay u dhexaysaa, annaga nooma dhexayso, annaga nama khusayso, lanooma yeedhin, ma ogin meel gola dhexe. Golaha dhexe waxaan ahay guddoomiyahooda, maan ma layma yeedhin, laymana casuumin, mana arag.
Marka maxaa leedahay wax laygu weydiin waaya?
Ma waxaan leeyahay, dee waxaan leeyahay waxaanay ku sababeen ay yidhahaan golo dhexaysiba cid doortay ma jiro.
Sababta aad u leedahay maxaa laygu yeedhi waayey, macnaha kiisku adiga iyo idinma dhexaynin iyo maxkamadda, waxa u dhexeeyey qoladii shirka qabsatay ee uu Timo hogaaminayey iyo guddida diiwaangelinta.
Haa, taasuu
Marka adiga maxaa lagaaga yeedhay lagaaga baahanaya?
Waxaa layga baahan lahaa arrimaha laga wada hadlayo. Dee goobjoog baan ka ahay, guddoomiyihii ururkana waanahay, xisbigana ururkana waanahay, in shuruucdiina waan haya, wixii la fuliyena waan haya, qoraalkoodiina waan haya. In wax layga weydiiyahay laygama weydiin.
Ka go'aankaa kuma qanacsan?
Go'aankaa kuma qanacsini, namana khuseeyo. Waxa ay ka yeelayaan guddiga diiwaangelintu iyagay u taalla.
Way, imika maxaa tallaabo qaadaysaa adugu?
Aniga waxaan tallaabo qaadaya guddidii deega qaranka ee diiwaangelinta iyo ansixinta ee rafcaanka markii horeba geeyey ee ma garanaysaa laga xukumay, ay maxkamaddu ka xukuntay, guddidaasay u taallaa, aniga iima taallo. Aniga waxba ima khusayso, guddoomiyihii baan ahay ururka ilaa maanta ilaa ay wax iska bedelaan, golaha dhexna isu yimaado.
Markaa guddoomiyihii sharcigaa baan leedahay guddoomiyey Maxamed?
Haa, guddoomiye sharcigaa baan ahaa. Habraac baa jira.
Laakiin soo tag maxkamaddu kaa xuntay.
Maxkamaddu igama xukumin aniga maxkamaddu iga xukumeen. Waxay hesaya guddidaa la yidhi waxay sharci darray xukumeen.
Laakiin shirkan ay xukuntay ee golaha dhexe ee hoggaanka lagu doortay adiga mu hayne, waxaa nin kale.
Dee ma jirin golaha dhexaan jirinba, golo dhexo isu yimi baan jirinba, Khadarow. Markaa waxa weeye maxkamaddu ma iyadaa samaysay golo dhexe gudaheeda ka samaysay? Golo dhexo isu yimi oo 75-kaa qofa, 75-kaa qofa ee la register gareeyey maalintii xisbiyada loo tartamayey, mooji laba iyo saddex baa ka joogay dee ko.
Dadka shiray dadkii caadiga ahaa, sharciga ahaa ee ururku lahaa ma ahayn?
Dadkan la shiriyey ee golaha laga dhexay waa golo buga. Marka waxa weeye, waar Somalilanday, waana maxkamadday, waanaan ku soo noqonay sharcigeenni iyo diiwaank distoorkeennii. Mar horena waa la jebiyey, iminkana waa la sii jebiyey. Waar waxaynu ku noolayn sharci iyo qawaaniin iyo distoor. Maxkamaddana waxaan leeyahay waa halkii ugu sarreysay, taariikhdaa dhigi, waa la qori. Markaa waxaan leeyahay dub maxkamadda ha isku noqoto.
Go'aanka imika tallaabada aad qaadaysaan, go'aanku saas ku dhaqan galay, maxkamaddii ugu sarreysay baa go'aamisay. Maxamed Warsamow, tallaabada imika maxaa idinla gudboon?
Horta imanka maxkamaddu waxay u kala xukuntay gruub ka tirsan ururka shacabka Somaliland iyo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta. Labadaasee u taalla waxay ka qaadayaan iyo tahay way tahay, laakiin aniga guddoomiye ahaan ima khusayso. Maxkamadduna xataa copy ma hayso, copy ma lihi, xataa copy layma soo diray, iyadoo ururkii aan ka madaxda ahaa wax laga sheegayo ma hayo xataa copy.
Marka adigu markaa imika sharciga ma maraysaa, dib ma ugu noqonaysaa?
Waxaa ku noqonaya guddida diiwaangelinta. Anigu guddida diiwaangelinta yaanu keyskayga u geysanayna. Taasaa noo ah dhexdhexaad, madaxweynuhu igmaday distooriyana.
Laakiin way dhaaftay imika maxkamaddii sare gaadhay.
Dee waxa weeye labadooda soo kame rafcaan iyagu isma ashkateen, dee iyaguna ha ka baxaan, laakiin annaga dee wayna khusaysaa, soo maaha? Guddoomiye baan ahay, cidina igama qaadi karto. Wuxuunbaa iga qaadi kara 75-kaas oo kooramkooda isu yimaado. Kaana waa la qabanayaa, waa la isu imanayaa, waa la dooranayaa guddoomiyihii. Anigu imika ku meel gaadh baan ahay.
Way, haddii go'aankaasi sidaa ku dhaqan galo oo guddidii ururada iyo xubnihii kale Timo uu hogaaminaya ay sidaa ku heshiiyaan oo sidaasuu go'aankaasi ku fulo, maxaa adiga ku nafa?
Dee horta waxaan ku xubnuhu hogaaminaya waa kuwe? Ma 75-kan xisbiga samaystay haddii aanay jooginba meesha aan iyuu hogaamin doonaa?
Waa waxay maxkamaddu sharciyeysay.
Maxkamaddu oo maxkamaddu dembi kasta may sharciyeynaysaa? Dee maxkamaddu distooriya weeye, xaqa ha ku adinto, wixii saxa ha xukunto.
Wabarakaatu. Maanta oo aanu halkan iskugu nimi, waxaan iskugu nimi aad maqlayseen odagaygii hore Bartuuru siduu u hadlayay oo aad arkaysay guddoomiyaha xusbiga shacabka. Aniguna waxaan ka mid ahay beginning up to now raggii la bilaabay ilaa maantana la jooga. Maxkamadda eedayn kari maayo, guddida eedayn maayo, haddana labadoodaba far baa ku godan. Waxay ugu godan tahayna maadaama guddoomiyihiiba deedlaha halkan joogay oo ka hadlay Maxamed Warsame oo guddoomiyihii xusbiga ah, xusbigan kale haddana la berberordayay musayifka ah, waxa weeye dee dhinacu ka soo raacayo Horta waynu garan lahnay annaku kolkan meelaha ka hadlayna amaanu sharcigii waanu wada haynaa, maxkamadda tay samaysay, guurteena siisay, mid walba sharcigeedu waa haynaa. Haddana waxa weeye hashu maankayga gadama maansaar bay liqday. Dhinacna waxay uga muuqataa gudin yahay maad goysayna barhkaa baa kugu jira oo dee rag baa la wadaa, amba maxkamad ha ahaato amba guurta ha ahaato. Anigu waxaan odhan lahaa oon hadal ku dhammayn lahaa, waar balnimayow raggiina yeeree jafja ciddii ku dagaalanka ah, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa in bal horta aynu inakoon eedayn maxkamaddeenna, inakoon eegayn guurtideen, inaynu inaku horta isku nimaadno. Oo haddii aad wax xaqa ku hadlaysaanna dee rag waa kala garbaxaa, laakiin ma aha inaad kolba inta 10 jir soo meelaha ka soo urursa aad taado shir baan qabanayaa. Sharcigaana ina kala saari doona, kaasna waanu isla tiigsanayna.
Maanu idin kala saarin ba imika?
Maye, sharcigu annaku dee annakaa weli wadanna, soo xusbigaygii maaha, xusbi yaroo kale.
Laakiin maxkamaddii sare way u xukuntay.
Umay xukumintaas. Haddee uu xukunto dee waa inayna soo ogeysiisaa, soo maaha?
Laakiin guddiga diiwaangelinta ay arrintan u dhexaysay iyaga oo shirkoodii golaha dhexe diiday.
Ayaga annaka taa Haya, annaku kuwaa shaqa iskuma lihina, waxay u taallaa kooxdii ma garanaysaa guddida doorashooyinka.
Haddii imikaba ay maxkamaddii saa go'aankaa u soo saartay, miyaanay marka sharciga la raacaya ahayn inaad ku doofaysaan nimanka?
May, sharcigu waxa weeye hadba kii sharciga haysta in lagu daba faylo. Ee sharcigan musayifka ee sitaan ee aan meel allaaliya meel iminka shaambadahoodoo dhan waa musayif oo wada sameeyey, waa bog, daqiiqad waa lagu xidhxidhi karaa. Waa haddii sharciga toos loo maraayo. Caawa way xidhnaan karaan iminka haddaanu sharciga tusno.
Sidee macnaha?
Wax de sharciga annaka haysanaa, maxkamadii nooma yeedhin, guurtidii dhammaatay oo annaka nagu ogtay. Kuwan waa barbaryaac, waa barbaryaac yaraha iyo maxaa garanaysaa ku neefsi. Laakiin waxa weeyaan waxaan u arkayaa raggeenoo gudcur gudaaya. Guurtiidii iskuguma iman, xusbigu waa kaa uu ku tusay, ayagu meel allaaliya meelay ka soo galeen.
Haddiiba go'aankaas imika sidaa ku dhaqan galo, ay maxkamaddu dee ku soo go'aamiso go'aankii ugu dambeeyey, maxaa idin qorshaa idinka?
Waxa noo qorsho ah, annaku halkayaga horun baanu unay. Xusbigu waa xusbigii uun. Wax annaka iyo guurtida doorashooyinka iyagu ha isku noqdaan, waayo sharcigayga waanu haysanaa annaku, soo maad garan. Markaa labadu ay annakana anaa dee kaayiga caddaanu haysana sharciga ah, dee kii run sheegaya markaasunba soo bixi.
Intaad isjiijiidan lahaydeen kolba maxkamad imika go'aankii ugu dambeeyena uu soo baxay, ma ka habboon tahay inaad is aragtaan oo rag is ahaa oo urur wada samaystay oo soo wada halgamay baad ahaydeen, inaad isa soo hor fadhiistaan ood arrintiina sulux ku dhammaysaan, mayna qumanayn?
Taasi waxa weeye rag waa aynu heshiino, aynu wada hadalna, waanu heshiino. Taasina waxba lama yaryaraysan, rag lama yaryaraysto. Raggan hadhi waayey waxbay hubaan. Waar waxaan odhan lahaa idinku innakoon isla daalin, bar horta isku keenkeena.